Anaa iskale naasahaygana, anaa iskale siilkaygana, anaa iskale. Qofkaa raba u dhigana, waxaa rabana waa ka sheegaya.
Ilaa afkaaga uu ka xishoodo oo waxaan aawada aad joojisid ma ogiye, anna saasaan u haysana. Sixirkay kugu soo samaynayaan waay, sixirkay kugu soo samaynayaan ayaga waay, familkaaga waxa sixir kugu soo samaynaya. Naya, afkaas awil mada ka hadli jira afkaas. Intaan waxaan wasmaa kasoo hadli karto waa kasoo hadashay. Naag weyn oo naasaas qabtaa tahay oo quraxaas Ilaahay siiyey oo ninkaas usoo shaqaynayo oo owlaadaas qabto, wasmadaana ka sheekeynaysa, ka toobadkeen. Yaa Rabbi, tooba dheh.
Anaa kuwaso ma taqaantaa?
Sarada caawa caawa qofta meel aan saare arma meel maskaxalin karayso kale intaas sanaa dheeli xidheysiyey maskaa celin kara maanta dheelaa.
Xageed joogtaa waaye?
Maraykankaa joogaa.
Baga Maraykan?
Haa.
Cidma ku weelisaa mise waa keligaa?
Waa keligay, guriga cidlo wey, waad aragtaa.
Ilmo iyo waxba ma jiraan?
Maya, maya, maya. Bal adiga hadda ilmo iyaad i weydiisay, maxaa kaloo haysaa sheeko kaleeto aad i weydiinaysaa? Su-aal kale ma qabtaa?
May, waxba ma eeg. Maraykan mar haddaad joogto aysan cidna kula joogin, midh ma qabo, wax allaaliyo waxaan qabo ma jiro.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanayna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Wasala hadday idin tahayna soo tukada. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Fadara family, Fadara family oo markaan macnaha buuqba kalay rabaan inay siraataan. Kii hore xoogaa waa ka damay baad moodaa, marka mid cusub oo kale bay rabaan inay furaan, jadwal cusub. Waxay la ogaaday oo dadka social mediaha joogaa ogaadeen, ama youtubera ha ahaadeen ama tiktokera ha ahaadeen ama dadka Soomaaliyeed ba isfahmay, jadwal cusub oo marba kii hore aan ahayn ayay la yimaadaan. Markaasaa dad badan baa la helaa oo leeyihiin, "Wallaahi waa sax, waa run, aadaa saxan, run baad sheegaysaa." Sheeko noocaasaa layskala dabagalaa dadka. Marka Fadala family iyagu jadwal cusub bay keeneen. Asad Fakdiid iyo ninkii ilkaha dheeraan jiray oo ilkihii iska soo furay hadda ka hor, isagoo live ku jira baa ilkuhu ka dhaceena moogta. Ilaa ninkuu Sweden buu joogay. Waryaa Ilaahay yaqaan, mareer Fastros baa fahmiba waayey mise waa reer maxay ahayd meeshii Oroburu? Labadaasaan ku ogaa miduune Asade. Kolba uun ninkaasina waa kaab. Jadwal cusub bay la yimaadeen iyo muxuu ahaa wixii la oran jiray calafdoon. Calafdoon nin baa lahaan jiray, laakiin waa la dhacay, gabdhaa dhacay, wiilal baa dhacay. Hadda Asad Fakdiid iyo ninkaanaa dhacay. Catoosh Yare waa aroostay, gabar uusan qaadi karin buu aroostay. Astaqfirullah. Wuxuu aroostay gabar. Kolba arooskii social media barankii buu noqday, qoladaanina inay baranki tahay baan u malayn. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore Fadara family iyo halkan ila daawada.
Anaa iskale naasahaygana, anaa iskale siilkaygana, anaa iskale. Qofkaa raba u dhigana, waxaa rabana waa ka sheegaya.
Ilaa afkaaga uu ka xishoodo oo waxaan aawada aad joojisid ma ogiye, anna saasaan u haysana. Sixirkay kugu soo samaynayaan waay, sixirkay kugu soo samaynayaan ayaga waay, familkaaga waxa sixir kugu soo samaynaya. Naya, afkaas awil mada ka hadli jira afkaas.
You are sixir hadduu jiro, adigaa number one ka ah. It's you.
Naya, ciddaada ku sixirta 100 sixiraan kaa furfurnay. Naya, 100 shid shaydaan bay kuusoo direen, guriga kugu soo direen.
Adaa Keentay sixirloo.
Jin bay kugu direen. Aniga jinka waa arkaa, jinka waa la sheekaystaa, been maan waa kaa. Jinka waa la sheekaystaa, waa kana jinka waa la hadlaa, caadi waa la sheekaystaa.
Marka ciina hadaa ku
Aniga jinka waa dadna kuma diro. Aniga jin waa la caadi aan u arkaa, waan la sheekaystaa, qof bini'aadam kuma diro.
I don't have time for this. Waqti uma hayo waxaan ani. Waa ku dejinahay, soo qabsanin please. Xoogaa inaan neefsadaa raba, ma fahanti?
Aniga runtaan kuu sheegayaa, runteedana dhegeyso. Okay, enough is enough. Intaan waxaan wasmaa kasoo hadli karto waa kasoo hadashay. Naag weyn oo naasaas qabtaa tahay oo quraxaas Ilaahay siiyey oo ninkaas usoo shaqaynayo oo owlaadaas qabto, wasmadaana ka sheekeynaysa, ka toobadkeen. Yaa Rabbi, tooba dheh.
Anaa kuwaso, ma taqaantaa? Aniga aa kuwaso, saaxiib.
Aniga way noo taalaa markaan safarka soo noqdo. Suma wallahi, markaan safarka soo noqdo gurigaas wixii ka da naayaa dhegeysanaya, baale naasaa weyn si fiican dhegeysanaya.
Haystaa.
Enough is enough.
Waryaa, shalay way kula fiicneed, maxay maanta kuula xumaatay? Markaa ku dhahay hooyaday xushmee, may kula xumaatay? Waxaa ka hadlaya macnaha anaa.
Ee walahi waa sixranta, ani sixirka iga baxay, aniga waa sixirka iga baxay.
Oo sixir.
Aniga sixirka waa iga baxay, alxamdulilah.
Faalalow eh.
Aniga sixirka waa iga baxay, alxamdulilah. Ilaah mahad iska leh.
Hay?
Ilaah mahad iska leh. Qur'aan isku aqrinay habeen alla keen, qur'aan isku aqrinay, tahliila tufinaya oo ku weysanaya.
Waray, aamus, waray.
Sixirka waa iga baxay naayaa, sixirkii saas ku soo.
Waxaan maaragta ay samaynayaan ilaa hadda faaxishadii iyo foolxumadii iyo wixii bay gudbinayaan. Wuxuu tilmaamayaa hoosteeda, wuxuu tilmaamayaa naasaheeda, wax badan buu tilmaamayaa. Weli shaqadii wuu ku jiraa, shaqadii way wadaan, shaati kale u geliyeen. Waalidka oo awal la caasiyey iyo baa hadda anigu waalidkay caasi maayo. Gruub dhan oo Soomaaliya baa waxay leeyihiin sax, way soo hanuuntay, hooyadeeday ka difaacaysaa. Gruub dhan wey, gruub dhanna waxay leeyihiin ninkii waa toobad keenay, waa ninka bahalka la soo baxaya oo wuxuu leeyahay jin baan la hadlaa iyo jinka iyo waa toobad keenay oo wuxuu yidhi ha isqaawin, jooji waxaad samaynaysid. Hadallada afkiisa ka baxayana oo uu ku tiltilmaamayana waa aragtaan, waa fadeexad iyo ceeb. Fariintii ay gudbin jireen bay rabaan inay weli gudbiyaan, laakiin waxay u gudbinayaan si yaroo sidii ka yarana sahlan saad moodid. Sababtoo awal waa soo isu soo qaawin jireen, waa soo fariisan jireen, labadooduba waxay doonaan bay sheegi jireen. Hadda laakiin way soo kala bedesheen shaatigiiyo iyaduna hooyadeed sidii wax taageeraya bay iska dhigaysaa, isagiina wuxuu iska dhigayaa wax ma garanaysaa xumaantii difaacaya, laakiin dhillow ku tilmaamayaa, wax kasta oo fool xun buu ku tilmaamayaa. Xanaaqi mayso. Maxaa keenay inaysan ka xanaaqin? Waxani waa waxay isla og yihiin, waa filin ay soo daadsadeen. Laakiin Soomaalida baa waxaa loo ciyaaraa riwaayado kala duwan. Keligood maaha, dadka social mediaha joogaa say doonaan bay yeelaan, barankiyo waxyaabo kale, tanoo kale, marba waxbaa loo fekeraa, maalinba weji cusub baa la fekeraa. Marka dadkii la kala garan maayo. Waxaan arkaya hadda Baabajey baan arkayay oo la sido si run ah. Anigu waa ka hadlay. Baabajey baan waxaan arkayay oo la wado oo cusbitaal laga soo saaray oo cusbitaalkii lagu booqanayo. Bimacnaa anigu ma waa ka hadlay. Waxaan uga hadlay ma rumaysanayn, been baan moodayay, ilaa aan kadib arkay, Allaha caafiye, dadkii oo u tegey oo booqanaya qaliinkiisii iyo cusbitaalka oo si dhaba sheekadii si saxa oo aragnay. Marka waxaan maqli jiray maamaha tidhaahdaa beentaada hore runtaada dambey u daran tahay, ama beentaada hore runtaada dambey u baasbaxdaa. Waxaasi social media halkaasay ka joogaan, been baa la sheegaa, kala kicis baa la raadiyaa. Qoladan marka Fadere Family, Fadere Family shaqadoodiibaa xoogaa gaabis noqotay, dadkii ku xirnaabaa hoos u dhacay, muuqaaladiiba waxa ka yaraaday, daawashadii baa ka yaraatay. Lifeka waxay usoo galeen in la daawado oo casharadoodii foosha xumaa oo ay faafin jireen in si fiican loo raadsado hadda oo la yidhahdo way isku dhaceen. Balse dadka Soomaaliyeed baan la yaabay qaarkood caqligu koombada yahay. Iyadii baa waxay iska dhigaysaa, dadka qaar baan sheegayaa Soomaaliyeed, eeg, iyadii baa waxay iska dhigaysaa inay hooyadeed difaacayso, isagana wuxuu iska dhigaya qaawanaantii inuu kasoo horjeedo. Hadallada ay ku hadlayaan uma fiirsanayaan. Isla shaqadii bay wadaan ay horay u wadeen, kala kicisna waa wadaan, tiina kama tanaasulina way wadaan. Yaan laydin gaadin. Marka waa yahay halkan ii dhadhami si u boodboodaan ka yaaba niyow ninkan. Anigu waxaan garan waayey Catoosh Yare. Horta waan u hambalyaynayaa gabadhaas walaashay oo laba derbiya iyo Catoosh Yareba waa u hambalyaynayaa, laakiin laba derbi waxaan u leeyahay waa gabar aada u naxsan, maasha Allah, maasha Allah, gabar nafaqaysan weeye.
Ayigama aha, laakiin qof nafaqaysan inay tahay baan tilmaamay. Marka yaa ku yidhi Catooshow noocaasaa loo ciyaaraa ciyaarta halkaa? Waa cid kale maaha, Xasan Toob baa u tilmaamay. Xasan Toob waa tuwaagiisaa dhihi jiray. Haddeerna Catoosh Yare Ilaahayna waa u dhaliyey xariifkii Xasan Toob. Hadda ninkii yaqaan baa yaqaane, tilmaamaa weyn weeye. Haye.
Intaas sanaa dheelo fadhiisiyey ma iska celin kara maanta beelaa soo saaratee. Marka wallahi ila caadi cawad waxaa dareemaysa in aroos ay in aroos ay galeysa dareemaysaa. Saddex weyn baa.
Gabadhu si caadiya maaragtay miyaanaa iska kaa celin kara babababa, macnaha gogashii bay sii sharaxaysaa baad moodaa. Calaayo kulli xaal waa u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay walow social media noo aaminaad uu yahay, wax la aamini kara maaha. Hadda Catoosh Yare iyo ma aragtaan, awal markii la arko laba qof oo baraha bulshada caanka ah, hambalyo baa la dhihi jiray, guurkiina guur khayr, gurigiina guri nebi baa la dhihi jiray. Guri negi guri negi guulow ka yeel, guulow ka yeel baa loo qaadi jiray. Hadda lama oran karo ilaa run inuu yahay inuu been yahay. Hadda gabar aroos ah caawa ma iska kaa celin karo. Arya Ilaahay yaqaan, maxaa qaldan? Gabar aroos ah oo caawa la aqal geynayo oo xafladeedii joogta, caawa ma iska kaa celin karo. Maxaa keenay in gogashii hordhac la sii sameeyo? Tagnay tagnay, waa tallaabsanay. Soomaalidu muslimna waa tahay, waana tagtay oo tallaabsatay. Waa fahmaysaan baan u malaynaya. Soomaalidu muslimna waa tahay, waana tagtay oo tallaabsatay, waa gudbeen. Bimacnaa xududka muslimnimada waa sii dhaafdhaafaynaa, macnaha qaarba kis bay u dhaafayaan. Kii xishoodka ahaa oo islaamka lagu yaqaanay, muslimka lagu yaqaanay, waa laga gudbayaa. Wixii wanaagsanaa oo muslimnimada lagu yaqaanay waa laga gudbayaa. Macnaha marba meel baa loo sii socdaa. Fadara family iyaga waa aragnay, iyagu waa akhasul khalqi baan oran karnaa Soomaalida dhexdeeda. Laakiin gabadhan hadda Catoosh la joogtaa oo kasii hordhacaysa, caawa ma iska kaa celin karo, maxay ka wadaa? Waa fahmi kartaan, waa iska fadaradii oo shaati loo geliyey waaya.
Xageed joogtaa waaye?
Maraykankaa joogaa.
Boga. Maraykan?
Haa.
Cidna ku weelisaa mise waa keligaa?
Waa keligay, guriga cidlo wey, waad aragtaa.
Ilmo iyo waxba ma jiraan?
Maya, maya, maya. Bal adiga hadda ilmo iyaad i weydiisay, maxaa kaloo haysaa sheeko kaleeto aad i weydiinaysa? Su-aal kale ma qabtaa?
May, waxba ma eeg. Maraykan mar haddaad joogto aysan cidna kula joogin, mid ma qabo. Wax allaaliyo waxaan qabo mise waxba ma qabo.
Su-aal kuu qabo. Intee joogtaa, walaal?
Macnaha haddayba Maraykan joogto wax su'aal ama qabo, weli wuu hubinayaa.
Markaan runta sheego mise marka kale?
Marka kale tahay.
Mayna anigu horta kaamaan helin, laakiin dee haddii isfahnaha waan kaa helin haddii eeg isfahna.
Okay, haye.
Labada muuqaal kana horreeyey.
Waxa haye, ku soco bal.
Su-aal kale eeg, kaamaan helin baan kuli. Su-aal kale ma jirtaa, Yaasmin?
Xudeyfa, Xudeyfa, waa isfahmi kartaan.
Waa isu qalqaalinayaan ilka dheere.
Faham baasaboorka.
Baasaboorka raba.
Nairobi jaamkaad ku dhimatay, jaamkaad ku dhimatay. Baraf taraaga la saaraa, isdeji, u deji qofta, u deji, la sheekayso.
Baasaboorka ma waxaa rabtaa inaan Maraykanka ku keensado, walaal?
Maya, baasaboorkii la tuso rabaa malaynaa, baasaboorkii la tuso.
Haa, haddaan arko eeg. Eeg nabad
Oo kusoo qabanaya, sug.
Ay ay, la soo car, Ilaahay u dhaafaa, la soo car.
Baasaboorki baa loo doonay.
Mana maqashee, fiiri.
Taliya, adiga misli iyo eidku maarata inaad dhex taagnaad.
Mayna waxaan meesha usoo galay waa intaas, caawa dhan baa ku jiray.
Ka hadlin adiga.
Munaafiq wey wey hordi u gelinaya.
Isjilci, isjilci inaad isjilci, is adkeydka dhaaf.
Duuduub kulliq baa taagan tahay. Way dhanta. Ilaahay una arkaa. Yaar yaar bayna maqashaa. Soo idinka nagu diray ma.
Ilaahay waana arkaa, macnaha meeshaan joogno inayna qaado waa rabnaa weye. Aamus, aamus buu leeyahay.
Ah, waa runtaa, markaad wax aragtaa wax garataa. War waad mahasantay. Faga.
Waa soo socotaa wallaahi, amay baasaboorkii keentaa war.
Yaasmiinay.
Haa.
Way dhanta.
Wuu qaatay. Laa ilaaha illa Allah. Baasaboorka hadduu arkay waa dhan tahay.
Anaa su'aalo ku weydiinaya.
Hay hay hay.
Meeqa jir baa taa horta?
Anu 25 baa jira.
Wejigaa Calafdoon, barnaamij Calafdoon nin baa lahaan jiray. Kadib Naciimo Brinki oo dhacday baan arkayay. Hadda Asad Faqdiid iyo saaxiibkay Ilka Dheere oo iyaguna si dhacay. Calafdoon waa la kala dhacdhacaa, ma garatay? Laakiin waa barnaamij aad fani u aad. Baasaboorka halkaa waxaa ka qaadan kartaa wax yar, waxaa ka qaadan kartaa dadka Soomaalidu inay dad cajiiba yihiin. Qofku shaqo kastoo haya waa dhigayaa hadduu Maraykan maqlo iyo Yurub iyo adduunya, marba hadduuba maqloba, marba hadduuba maqlo. Inbaa wuxuu yidhi, "Alla, haddaan hebel okiyaalihiisa ahaan lahaa." Macnaha wuxuu arkay hebel oo duulaya oo Yurub aadaya oo kasoo laabanaya, oo duulaya oo Maraykan aadaya oo kasoo laabanaya, oo marba meel u socda. Wuxuuna arkay okiyaalaha inuu kii uun yahay, uusan mid kale ahayn. Markaasuu mid kale wuxuu ku yidhi, "Al hebel okiyaalihiisa iga sii dhiga okiyaalaha." Macnaha maxaa dhacay? Ma dhigo buu yidhi. Dee Maraykan markuu aadayo okiyaalihiisa waa sitaa, Yurub markuu aadayo wuu sitaa, meelahaasaan uga hari lahaa, okiyaalaha uga dhuman lahaa marka hore haddaan okiyaala noqdo. Macnaha heerkaasay dadkii ka maraysaa Yurub iyo Maraykan. Ummaddii waa waaleen, wax kale aan dhihi karnaa ma jirto. Iska dadka Soomaalida oo tagaana ummaddii waa waalayaan. Xaqiiqada dhabta ah oo meesha ka jirta ma sheegayaane, waxay sheegayaan intooda fiican, intooda fiican bay sheegayaan. Macnaha inta xun kama sheegaan. Dadka derbiyada yaalyaal oo ay u dhammaatay oo khasaaraha la kulmay oo silicsan ma sheegaane. Dhowrka qof oo dadku waxay kala yihiin, dadku waxay kala yihiin. Maanta meesha aad joogtid, magaalada aad joogtid, adiga hadda ay daawanaya, magaalada aad joogtid dadka ku nool, inta Soomaaliya iyo Afrika joogtaan sheegaya, dadka ku nool masku siba. Mid baa xamaasha shaqaysta, xamaal duudka dhigta, mid baa xamaal inta ka bilaabay maanta hanti haysta oo guryo waaweyn, baabuur iyo adduunya u socotaa, beero waaweyn leh, adduunyo waaweyn leh, oo shaqaystay, waddankana aan ka tegin. Okay, mid baa qaad isku ilaaway oo noloshiisuba qaad tahay, mid baaba daroogo iska cunaya kale oo aan qaad ahayn, daroogo kale ka waaweyn oo iska sii xun, isagaaba ugu xun laakiin kasii daran oo ka sarkhad badan buu cunayaa, laclac weeye. Mid waa iska nin shaqadiisana qabsada, dantiisana yaqaana, xoogaa dhaqaale samaysta. Dadku markay xaggaa tagaan waa nooca. Ha u qaadan adiga daawanaya qof walba oo Maraykan taga iyo qof walba oo Yurub taga, ha u qaadan inuu yahay daadax inta aad aragtay oo fiican. Laakiin ogow sida meesha aad joogtid ay dadku yihiin inuu kaasunan yahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.